Sidii fadaaniisa saantiyewa sagiri kabirkii insurme sumada soo beesta salansaara. Cagaarka suudi barwaaga waalidka sawiran sugantawa sumud gaduud dhiiga koowaatan saraytoon Somali wiinga. Lanki sabaro sidey hele sidii fadaaniisa saantiyewa sagiri kabi kii insurme sumada soo beesta salansaara. Cagaarka suudi barwaaga waalidka sawiran sugantawa sumud gaduud dhiigan koowaatan saraytoon Somali wiinga.
Rabbi sharax li sadrii wasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, fiidnimo wanaagsan baan idin leeyahay. Soo dhawaada, sheergaray barnaamijka, qof walba ha isdhaafsiiyo insha Allahu tacaala. Waa xog xasaasi ah runtii, waad dareemi kartaan wixii maanta isbedelada dhacay Geeska Afrika, gaar ahaan waddanka Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyo horgal ah ayuu galay. Heshiiska uu galay wuxuu ahaa ilmo runtii xaaraam ku aloolgalay bay ahaayeen, wuuna ku qasban yahay sidii heshiiskaas u galay in loola dhaqmo, lagula dhaqmo, maadaama baarlamaan ka daba tago uusan lahayn. Laakiin Kenya waxay leedahay baarlamaan loo soo dhisay bay leedahay, baarlamaan runtii qadiyadda dalkaas difaacayay bay leedahay. Uhuru Kenyatta wixii ka qaldoomay ee heshiiskii ee Xasan Sheekh Maxamuud lala galay, Uhuru oo wakhtigiisii laba sitimaan ku hartay, heshiis kasto Kenya aanan danteeda ku jirin, Kenya way iska baabi'inaysaa. Xasan midkuu galay laakiin mid baaba'ay ma aha, waa ilmo yaro horgal ah waay yaa si ay isaga soo rido. Waddamo fara badan oo carruurta in la soo rido oo laga mamnuucay baa adduunka jiro, mana iska soo ridi karo. Waa sida calooshiisii u galay waay, waxaana u geeyey lugfudeed. Ilmaha horgalka waxaa lagu qaadaa inta badan gabadhu markay lugfudod tahay, habeenba meel u hoynayso, maalinba shaneemo ku jirto, maalinba derbi ay saaran tahay, wax walbay la kulmaysaa. Marka sidii oo kale ayuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu la mid noqday gabadhaas yaroo lugfudeedka horgalka ku qaaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud caawa waa isku mid waay. Heshiis horgal ah ayaa caloosha loo geliyey, meel loogu noqdo aanan lahayn, inuu caawa ku nafiso danta ku kalifaysaa. Nin maanta ummadda Soomaaliyeed koola dhuuqyada derbiyada jiifo naftooda ayaga baabi'iyey, marnaba raalli kama nihin kuwa koolada dhuugo, kuwa derbiyada jiifo raalli kama nihin inay noloshaasi ku noolaadaan. Laakiin nolol ayaga isbaday bay ahayd, sooma? Saadiq John caawa uu yidhi derajaan u soo celiyey Awees Baafowgii Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan derbiga intuu ka qaaday ee hadduu Ilaahay ku idmayo dhaqan celinta geeyey ama xabeeb meeshiis lagu xareeyey, iyo maanta ninka la yidhaahdo Saadiq John oo derajo loo soo celiyo, Soomaali isugu mid waay. Laakiin qabiil baa la weyn, qabiil ayaa la weyn, qabiil baa jecel oo ku qanacsan, qabiil baa ku faraxsan, qabiil baa durbaan u tumaayo. Laakiin Soomaali qabiil keli maahane, Soomaali way guduweyn tahay. Waxaan idin xaqiijinayaa aniga iyo inta shacab oo aniga i raacsan iyo ummadda Soomaaliyeed, Awees Baafo iyo hadduu Ilaahay kuray Saadiq John caaw isku meel bay noo joogaan anaga. Ama derajo qabiil u tol, ama maseer dartiis u soo celi, ama xinaasad darteed u soo celi, ama caawayto cadaabtaad ku jirto minallahi Ilaahay kaaga shiday Markii Raila Odinga lagugu borogaraamiyey, heshiiskii aniga aan kula waday ama aniga aan kugu nikaaxay, heshiiskii gobol dhaafka ahaa oon kugu sameeyey, heshiiskii horgalka caloosha aan kuu geliyo, waxaa kula korin doonaa baa layidhi Raila Odinga. Railana meeshuu maray waa isla aragnay, caawayto waa wada aragnay. Caawa Xasan wuxuu meesha la joogaa calool weyn oo runtii ilmo ku jiro, heshiis horgal ku jiro, aabba aanan lahayn, meel lagu kori aanan lahayn, ninkii korin lahaan caawayto daadkii baa la qaadsiiyey William, ninkii la yidhaahdo Raila Odinga. Caawa wax u bannaan Ilaahay uumay abuuray Xasan inuu isdila mooye, wax kaloo Xasan caawa u bannaan, dariiq kaloo u furan Xasan Sheekh Maxamuud caawa ma jirto. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa dareenka madaxtooyada Soomaaliya, waxaan ka hadlaynaa waxa caawa ka jiro, waxaan ka hadlaynaa qoomamada dhacday, shalaytada dhacday, wixii uu horay usoo sameeyey, wixii uu soo qalday. Caawayto waxaa hor yaallay iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Sharaf Soomaalinimo dhimatay, sharaftii dalweynihii Kenya iyo asaga kala dhinteen, wixii heshiisoo lala galay oo asaga galay ku qasbanaaday, meel looga noqdo haba yaraatee ma jirto. Haddii wax yar isbeddel lagu dareemana, wax allaale wixii dhaqaalo Kenya uu ku aruursaday ka sabar bay noqonaysaa. Baabah iyo halaag buu ka dhaxlaya, dhibaato iyo hoog buu ka dhaxlaya. Waa lugfudeedkiisii baa u geeyey. Lugfudeed inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac, geb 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 geb, 9 safar buu maraya. Yaa u dirsaday intaas safar? Mid gafuurka laga soo jibiyo, mid si xun loola dhaqmo, mid la bahdilo, mid heshiis aan xaq ahayn uu soo galo, heshiis aan xalaal ahayn, aabbo lahayn inuu soo galo oo soo qaado. Waxaa waaye caawayto dee, waxaa waaye ana maka sheegaayo 5 bilood eekiin sheegnay baa ku dhacday. Xasanow, ana maka sheegaayo 5 bilood eekiin sheegnay bay caawa sariirta la saaran tahay. Siyaas xumadaadii waa ta, la taliya xumadaadii waa ta, godka in lagugu rida la rabayna waa midka caawa aad ku jirtid waay, oo aadan marnaba ka baxaynin, oo aadan marnaba inaad ka baxdid ma sugaysid. Ama Saadiq John darajo u soo celi, ama Habarkuuley darajo sii, ama Awees Baafo xidig sii, ama Gaashaanla sii, ama sareey guuta ka dhig, ama sareey guud ka dhig. Caawa way kula taallaaye. Midaan ayada mid Soomaali aad ku mashquulin karta ma ahan. Cid bini aadamo dareen u haysa ma lahan, qof u tirsanyay Saadiq John ma lahan. Waa ciyaal suuq kuwa koola dhuugyada derbiyada fadhiyo iyo Saadiq John caawa isugu sharaf bay agteeni ka yihiin. Asagana wuu og yahay sharaftiis inay weliba hataa kuwa koolada dhuuqo inay nagala qiimo badan yihiin. Asagana wuu is og yahay. Wuxuu ahaan jiray baan ognahay, wuxuu yahay baan ognahay, xaaladiisi baan ognahay, meeshuu joogi jiray baan ognahay, taariikhda madow uu leeyahay baan ognahay, buuga madow inuu ku jiraan ognahay, inuusan sharafi xurmad ku lahayn waddanka Ingiriiskaan ognahay. Ceebihiisoo dhanba, documentarigiisoo dhan baan haynaa, wax walbaan ka haynaa. Marka kuwa maantayto caawa u arko in yani muxuu ahaa maarkin muxuu guul ay u soo hooyatay, annaka Saadiq John wax oo maantayto Soomaalina maanta kuma mashquulayso oo dareen iyo jawin uma hayso. Soomaali caawa waxay la hardamaysaa, waxay caawa la dhibaataysan tahay heshiiskii aad soo gelisay ee horgalka ahaa, heshiiskii horgalka ah adiga aad soo gashay. Soomaali caawa midkaasa caloosha ugu jiro, Soomaali caawa midkaasay la foolanaysaa, Soomaali caawa midkaasay la baaba'san tahay, Soomaali caawa midkaasay la murugaysan tahay. William Ruto wixii lagu wajahi lahaa, William Ruto sidii loola xisaabtami lahaa, William Ruto sidii hadduu Ilaahay kuura loola hadli lahaa ayaa caawayto la kala garan la'yahay. Marka wixii kugu dhacay aafo ummadda Soomaaliyeed aad u soo hooysay, waxaan ka ahaynoo caawa bannaanka yaallo haba yaraatay ma jirto. Aafo lagu loo yeelay baa tahay, lugfudeed ya lugfudeed ya. Ilaahaan kugu dhaarshay Xasanow, haddaad gabar ahaan lahayd, Ilaahaan kugu dhaarshay, Ilaahay subxaana wa tacaala kaama dhigin ya, haddaad gabar ahaan lahayd ya, ma lagugu imaan lahaa? Ilmo DNA-gooda sax ah ma lagaa heli lahaa? Ilaahaan kugu dhaarshay ya, haddaad gabar Ilaahay uu kaa dhigi, laakiin biqudratillaahi aljabbaar baad ku badbaaday, biqudratillaahi aljabbaar baa Ilaahay kugu badbaaday. Qof walbo haddaada waa u qoslaysa, qosol ihi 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 Meel walba tagto, mifam xishood ma lahan, karaamo ma lahan. Maraad miid u sajuuddo, mar gafuurka lagaa soo tumood sheegi weydo, maraad qabyaalad, maraad lacag boobto, maraad heshiisyo horgal soo gasho. Yacni sharaftaad Ilaahay baa baabi'iyey. Sharaf Ilaahay rogay, yaa sharaf Ilaahay baabi'iyey, bani aadam ma soo celin karo, qabiil wax ma soo celin karo. Kuwii qaaqlayaashii wax walba lacag kasta sii, wax walba soo akhriyaan, wax kastaa soo sheegaan, adeer anakaa ka dambeyn. Waxaa hadlaya waa gurmud qaran waay. Lafaha la iska garaacaya, lafaha ayaa la iska garaacaya. Waxaad bi'isay caawa Soomaali, Ilaahay ha badbaadiyo. May fahamte? Caawayto waxa waaya sharaf iyo karaamo meel kuuma taalo. Jawigaaga hadda aad ku sugan tahayna waan ogahay. Ismaaweelin iyo waxaad waddaa, waxaad waddo waan u jeednaa, waan ognahay. Villa Soomaaliya ilaa haddeertaan maysan soo dhigin wax hambalyo la yidhaahdo oo Ruto si loola hadlo, sababtoo ah waad aragtaan Villa Soomaaliya waxaa u dambeeyay wax uu soo dhigo, yah asagoo isaga baabi'inayo. Wuxuu soo dhigay 2 saac ka hor. Muxuu ku baabi'inayaa? Muxuu bedelayaa? Macnaha dareenkii ummaddii Soomaaliyeed, ceebtii fadaaxaddii dhacday, in heshiiskii uu soo galay ee caloosha loogu soo buuxiyey inuu ninka la yidhaha Raila Odinga inuu la koriyaa la rabay. Ilmaha caloosha ugu jiro in Raila Odinga la koriyo ayaa la rabay. Raila waa dhintay, ma noolo. Raila waa baxay, kuma haysto. Dib dambena dalka Kenya Raila dambe oo madaxweynenimo raadinayo ma arkaysid, Xasanow, ma arkaysid. Mii fahamte? Sharaftaadina sidaas ayay ku baaba'day. 2 saac ka hor wuxuu soo dhigay Saadiq John buu soo dhigay. Shalayna wuxuu soo dhigay wadaadkii kolba lacag, yani muxuu ahaa, tuugsigii Cabdiraxmaan Shakuur waday ayaa lagu liibaamay, say ila tahay. Yani waxyaabaha dabka lagu shito waay, dabkii baa lagu shitaa, sooma? Villa Soomaaliya dabkeedii waxaan maqlay wixii Cabdiraxmaan soo qaraamo ayaa lagu shidaa. Nolol kaloo meesha taala malaha. Dekadii qodadii joogtay jeebkay gashtay. Wixii soo galo, wixii airport laga helo waa la cunay, waa la dhacay, waa la boobay. Yani airportkaas wax soo gaar haba yaraatee ma laha. Hoteeladii horey asaga u dhacay oo lacaga akoon ku jiray buu deensaday baa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud, ma aaminaysaa? Akoomo oo asaga horey u lahaa oo yani muxuu ahaa private u ahaa, hantidii horey u dhacay uu horey u aruursaday ayuu haddeertaan dib bal ceeb intaysan dhicin ka hor madaxtooyada dabkeeda in lagu shido. Bashaar ciidan ma jiro, wax yaalla hab yaraatee ma lahan, meel wax laga sugo ma lahan. Adduunyadii tuugnimay ku aamintay inuu tuug yahay oo xukuumadda iyo waxa uu dhisay oo dhan wada maafiya yihiin. Haddana argagixisaba ay tahay xukuumaddu. Waxaaba ugu sii daran, adduunyadu waxayba aragtay maamulka uu dhisay iyo xildhibaanada uu soo dhisay, ra-iisul wasaaraha u magacaabayba, inay yihiin kooxo argagixisada caalamiga ku jiro oo adduunyada oo dhan uu ka diiwaan gashan yihiin. Ya adduunyadii oo dhan suspected baa la wada qaaday. Xamar waxyaabaha la yaab kale, meeshii Xalane ahayd, qoladii beeshii caalamka joogtay Nairobiyay wada aaday, way ka tagtay markay maqleen xukuumaddii ugu argagixisada badneed abid la dhiso Soomaaliya, xukuumadda Xamsay noqotay. Ya waa wada argagixiso, wasiiro argagixisaa, ra-iisul wasaare argagixisaa, agaasimo yani muxuu ahaa nisa argagixisa ah. Wixii oo dhan waa isku milmeen, way isku dhex yaacday, way isku walaaqantay, way isku cajiimatay, way isku milintay. Meel loo kala saaro Ilaahay uumay abuuray haba yaratee ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud xataa doqonnimadiisii war waa la hambalyayaa. Xalay ah ayaan ka hadlayay, barnaamij baan ka hadlaya xalay, haddaad la socotaan. Xalay barnaamij aan ka hadlayay baa jiray, barnaamij oo ahaayo xalay waxaan ku celceliyey muxuu ahaa raggan hadda, ninkan hadda maanta derajada uu siiyey Xasan, haddii uu idaacadda u daawado, yani ay noqoto meesha beeshka uu daawado Gurmud Qaran keli, haddii inuu iska ilaaliyo ay arrintiisa ay noqotay. Xalay live buu ii daawanaya, uu ii jeeday hadalkii. Hadalladeeda marka waxaa ku jirtay: saaka nin baa ka baxay saaka. Xalayan hadlay, wallaahi oo bilaahi tallahi, Markii Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iska casilay xilkii, oo hadduu Ilaahay ku idmayo uu yidhi laga bilaabo maanta beri baan ka ahay, dowlad argagixisa meel lama fadhiisanayo, oo brofesorkii uu dalka ka maqan yahay waqtigan xaadirka ah. Xalay marka hadalladeeda waxaa ku jirtay in yaroo kaftan ah oo ahaa yah brofesorka waxaan dhahay xildhibaanow, ana xildhibaanadaydiiow, wiilishaydiiow, nin baa caawa ka baxay dhiiqadii ku jiray, caawa nin baa ka baxay, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar baa caawa ka baxay. Bilcagsi Farxaanow waxaa caawa waxaa ka baxay, muxuu yidhi Farxaanow? Dhiiqadii nin baa ka baxay buu yidhi, yah nin baa caawa ka baxay. Kelmaddii Gurmud Qaran xalay ku hadlay ayaa ka dhaqan gashay meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya, ayaa waxaa maanta dadka ku kaliftay inay Saadiq John baan derajo u soo celinay inay dhahaan, yah Saadiq John ayaan derajadii laga qaaday hadda ka hor si loo rumeeyo nin baa ka baxay dhiiqada, nin baa ka baxay baa la rumaynayaa. Waa hankii oo dhan halkaas intaasuu gaarsiisan yahay, ya hankii oo dhan intaas ayuu gaarsiisan yahay. In yacni muxuu ahaa keli maxaa u dhimata kadib in meel baraanbur intuu fadhiisto oo sikay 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 naagaha gabdhaha markay yani muxuu ahaa ay boodboodayaan oo kale, yacni inuu la boodboodo, inuu yacni qabyaalad iyo qurunimo iyo bakti meeluu ka gaaray heerkaasuu maraya. Waana Soomaali buu madaxweyne u yahay, Ilahan kugu dhaashay. Ya dowlad baa dowladdiisii bedeshay hadda ka hor markuu madaxweynaha ahaa Maxamed Abdullahi Farmaajo intuu baxay oday argagixisa Xasan Daahir Aweys xabsi kama soo sii daynin. Wuxuu asiga horay wax uu wanaajiyey ma bajirine, wax allaale wixii asiga haba yaraata Ilaahow meel yar waddo yaroo asaga bixiyey dib looguma noqon, lama taabanine, meesheedunbaa laga sii waday, barti baa laga sii waday. Heer wuxuu gaaray wax walba inuu soo burburiyo, ilbaab waa inuu asaga gacantiisa isaga soo xiro. Markuu saan dhahay maaragtay caawa saas waay, saan Xasan waa saan, caawayta saan waay, dhuuntii saan uu qabsan jiray caawa halkaas halkaas way xaaladiisa, halkaas ayay maraysaa caawayto xaqiiqiyan wa ya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud bartiisi Facebookna waxaa ugu dambeeyo, bartiisii Facebook waxaa ugu dambeeyo baaqii u diray. Hadda kadib hadduu soo geliya waa fadeexad bay ku tahay, fadeexad weyn bay ku tahay. Kan waa beejkiisii waay officialka ah oo Xasan Sheekh uu leeyahay waay. Madaxweyne dal dirisa la doortay wuxuu u muujiyey ciilkuu qabo, siduu ugu ciil qabo, ugu caraysan yahay, ciilqab waay. Sababtoo ah wuxuu ka xanaaqsan yahay Ruto ma aha kii ilmaha la korin lahaa, ilmaha caloosha Xasan loo soo geliyey oo Kenya u soo gelisay. Ruto un ma la korinaayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ilmo la koriyo ma rabo. Ruto go'aamadiis way acdad yihiin, wixiise meelay u yaallaan, shar iyo kheyr waxaan kala qaadnaba wixiisii oo dhan meel bay u yaallaan. Mi fahamte? Ya shar iyo kheyr wuxuu asaga dalbadaba. Aniga Xamar daraadaan joogay, Xamar daraadaan joogay, xaniyahaygaana ku joogay mooye baryootan kumaanan joogin. Waad arkaysa anoo Maka Almukarama number 4 Khadiijo Xiita anoo dhex marayo, waad ii jeeday, waad iga cabsatay. Maanta markaan fogaaday oo meel fog anoo jooga, car Xamar ma imaan karta, Xamar ma isku imaan karta? Adeer maa nin la dhaha ma ahi, nin la dhaho ma ahi, nin yani waxa waaye kheer Allah siiyo, wadaad baan ka ahay saaxiibkay ah oo aan saaxiib lilaahi aan nahay oo derajo hayay. Markaasa wuxuu arkay kuwo argagixiso ah oo magacii waagii hore ay ugu yeeri jireen, waa kuwo argagixisaa u yeereen maanaa hebelow hebelow hebelow, war heedhe, war aniga daraad wuxuu yidhi daraad hebelow waad idhehaysay, maanta derajadii taytalkii ani aan lahaabaad isiinaysay, maantan hebel baad ileedahay, maxaa isbedelay buu yidhi. Markaas wuxuu ugu jawaabay haddana wax walba bedel buu yidhi, ama magacii igu yeer ama xasaanadii iyo qiimihii ani aan lahaa igu yeer, shabeel mar walba waa shabeel, aniga shabeelku baan ahay buu yidhi. Marka Gurmud Qaran shabeelkii daraad aad taqaanay oo Xamar joogay waay. Daraad ba Xamar 9 bilood buu soo joogay, meel walbuuna maray, sharaf buuna ku joogay, awood buuna ku joogay. Maalinna gacan ku gebed. Maalin baa waxaa dhacday, habeen baa waxaa dhacday meel laga caraysan yahay baan imid makhaayada yah Meel aad iyo aad qola caraysan oo xanaaqsan baan u imid, meel ka baxsan Villa Soomaaliya. Waxay dhaheen, waxba kaama iibinayno adigoo sidaasa, adoo saas wax yiri, adoo hebel wax ka sheegay, adoo reer hebel weeraray, adoo haddoo kale saasna yidhi. Waa ka tagay, waxba kama aan iibsanin. Maalinkii dambe anoo hubaysan baan imid oo ciidan fira badan ila socdo oo BKM iyo adduun wato, gaari oo hadduu Ilaahay kura dulbanaan baan la imido. Haye, iga iibiyaan dhahay, waxbaan u baahanay, wasladii hilib ari hala soo daadiyo. Yaa diidi karo? Wa yaa diidi karo? Hilibkii baa lasko, yani qofkii daraad ii diidana makhaayad inaan wax ka cuno, meeshii buu fadhiyey. Ummadda Ilaahay waxay ku kala absataa. Adeer fiili, ninkaan la hadlaysa waa Gurmud Qaran. Waay Gurmud Qaranna asigoon taytal lahayn, xasaanad aanan lahayn, ayaa magaaladaas Muqdisho xoog buu ku joogay. Hal gaari weliba Cabdibeli ma soo qaadanee, dulbanaanaan soo qaatay. Waxaan soo saartay saddex BKM iyo dhowr qofo qoriley ah ayaa ila socotay. Maxaan ku tala jirayna? Inaan xoog maqaayadasa wax ugu cuno. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, cid diidi karta ma lahan. Mii fahamta? Eeridan waa xaggee? Ma taqaanaa meelay tahay meeshu? Goobtu miyaa taqaanaan? Ya goobtu waxay ku taallaa number 4. Baashi maxay ahayd? Banaadir iyo number 4 ay u dhexaysaa. Banaadir iyo number 4 dhexdoodii bay ahayd. Waa ka soo adeegtay si officially, yah, ku dhowaad 45 daqiiqo makhaayaddaasaan soo cunay, waa ka soo qadeeyey, si officially baan ku soo baxay. Kii ganacsatada ahaa ee makhaayadda lahaa darhad inuu wax iiga iibiyo diidanaa, si sharaf leh oo karaamo leh oo xishood leh ayuu wax iiga iibiyey. Waxaan diyaar u ahaa inaan dagaalamo xaqiiqi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi waana u sheegay maalinkaas asaga ah, yah, liyahlika man halaka an bayinan wa yaxya man xayan an bayinan ku sheegay, ya wa yaxya man xayan an bayinan. Dalka dowlad baa ka jirtay, awood dowladeed baa jirtay. Mooryaa inaysan qiimo lahayn, inaysan sharaf lahayn. Anaa reer hebel ah, waa hubaysanahay, hahaha, ishay jeexan, lug baa i jaban, coryaan baan. Adeer ma qoro Gurmud Qaran. Haddana bootadan iyo baqbaqda hadda aad leedihiin, yani idinkaa sharaf iyo salaan haddaan imaado, ya kuwa badan saas u bootay waan arkaa, waan arkaa. Waxa Facebook waa iska very easy waay, wax walba laga sheegi karaa. Ya qumbaha meesha laga cabaayo xaggee buu ahaa? Intee ahayd meesha qumbahan meesha laga cabaayo? Sartan yaa yaqaan qumbaha? Qumbaha, qumbaha, ya waxbaan ku tusi. Nacas yow nacas ku dhalay oo laangaabka ah, inaadan Gurmud Qaran yaa ma ahan kii sixirka tolbe inuu caaw ii soo baxay ahayd. Barta aan taagnaa, Difaac Qaran iyo Gurmud Qaran, Difaac Qaran, Difaac Qaran iyo Gurmad Qaran, qumbaha tolbeele inuu ii soo baxay ahayd. Wareedhe, war yaa noo hayo tolbeelay? War yaa noo hayo? War yaa hayo? I'm very sorry, hadhowan soo dhigi doonaa. Kolba horey waad u aragteen qumbaha meesha laga cabaayay waa sarta Somnet hoosteed waay. Somnet waa taqaanaa sooma? Somnet hoosteed mar buu ahaa, marna waxaa laga soo cabay meeshii la dhihi jiray, marna waxaan ka soo cabnay sarta Zoobe, sarta Zoobe hoosteed, marna sarta Zoobe hoosteeda laga soo cabay. Sorry, warhaadha wuu ku jira, anaa soo saara caawa la ajli. Waxaan u soo saarayaa kuwa halkan ka nacnacleeyo oo Gurmud Qaran barasho uga laaban. Gurmud Qaran intii hadda Hay-adda Caafimaadka Adduunka aan u shaqeynaya, WHO, Soomaaliya isbaara wada taalay, meel walba isbaaraa taalay. May fahamta? Qaraabadaadii baa isbaar u taalay. Jidadkan, jidkan Afgoy markaad marto, seminaar baan u imaan jiray magaalada Muqdisho, workshop baan u imaan jiray.
Wakhtigeygaan ku qaadan jiray, jidkaasaan mari jiray. Jidka adii isbaarada kuu taallay lacag kuma aanan mari jirin. Wakhtiga aan marana waan aqaanay. Marka alaa kulli xaalin dib uguma laabanaya waxaasoo dhan. Insha Allahu tacaala aniga waxa waaye meeshaan tago waxaa go'aankaygu yahay nimankii Shabaab ahaa 9 xabood igu dhuftay ayaa maara u waayay inaan aniga cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iga kaafiyey inaan mar dhimanayaan ogahay. May fahamte? Inaan mar dhimanayo ayaan ogahay. Waa fahamtay soo maha? Waxaan ku leeyahay marka shacabka Soomaalida waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxmuud imtixaan rabbaani, imtixaan waka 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 meesha tan Villa Soomaali ma tan weliba waa tii Zoobu waay, cabitaankii qumbihii Zoobu waka halkaas waa kaa Gurmud Qaran, waa kaa gaariga dulbanaanka ahaa oo ciidanka saarnaa daaqadiis halkaas way gaariga makhaayadda furtay waa kaa cagtaadu jooga. Ninka makhaayadda lena waa taqaanay makhaayadda ayada, haddaad doontaan magaceedii baan idin soo sheegi karaa. Waa kaa qumbaha meesha laga cabaayo Villa Soomaaliya gudaheeda maha adeer, mi fahamte? Waxa waaye marna waxa waaye meeshii intay ahayd kii kalena aaway ya qumbihii waa kan. Calaa kulli xaal kii kalena waa idin soo saari. Kan waa kii Zoobo waay, qumbahan sarta Zoobo hoosteeda way meesha laga cabaayo, mujeedaa ya waa fahamtay soo maa? Marka Xamar haddaad awood ku leedahay, haddii awooddaad ani maanan arkin, hadduu Ilaahay ku idmayana Gurmud Qaranna mar walba waa shabeel, waa shabeel, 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 waa shabeel, Gurmud Qaran waa shabeel. Taas meel ku qoro insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxmuud maanta ceebtii adduunyaa ku dhacday, madaxweyne Soomaaliyeed waay. Markii uu waayey ninkii heshiiskii calooshiisi ku jiray ya Raila Odinga, markuu ka waayay shaashadda, Xasan waa isku dhexyaacay. Wuxuu yidhi Saadiq John ba derajo u soo celi. War waxaa Soomaali kuma qancayso. Ayfa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow, soo dhawow Ayfay. Ilmaha markii aabala-aan calooshu yani ay galaan way dhib badan yihiine, bal soo dhawow. Xasan imtixaan adduunya ku habsaday, soo dhawow Ayfa, iga nasi, soo dhawow.
Horta waan kuu hambalyeynaya, hambalya, ma fahant?
Ambalyo, ambalyo sidoo kale.
Maanta guusha reer Nabad iyo Nolol usoo hoyatay waxaa weeye annagu qaran baan dhisnaaye, qaran ma dumino. Maalinkuu Gurguurta aadayay Kenya iyo qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu yidhi madaxweyne dowladdan waa dhacaysaa, hana ceebaynin, ha aadin suu yidhi. Waa gruubkii Farmaajo oo xanuun wuxuu qabaa ah wax walba oo gruubka Farmaajo taageeri jiray, xitaa Soomaalinimo hadday kugu taageeri jireen, disagree wax la yidhaahdaa jira.
Disagree everything, waa gartay.
Wuu baxay, waa kan madaxa u fororiyey, waa kan sidii maaragtay nin in badan ka maqnaa saaxiibadii garka si foolxun looga qabtay, waa tan la baha dilay, waa tan maaragtay labadii gamcood soo arkay loola qabsaday sidii madaxweynenimo, waa tan loola dhaqminay si qashin uu ula dhaqmay. Uhuru Kenyaatina wuu ku talagalay inuu Soomaali bahadilo, uu yidhaahdo nimankooda oo madaxda ah wax saas ahaana annagu maxaan kuraasaan rabna ka samaysanayna, ma fahmaysaa?
Waa sax, si fiican.
Kallay mar hadduu tagaayo halaqu markuu xuub siibanayo geedba geedkuu ka cidi weyn yuhuu raadiyaa oo xuubka iskaga siibaa. Marka Bawheelo wuxuu rabay inuu midida si fiican u mariyo oo bahadilo, bahadiridna uu uga tago. Wax alla wuxuu la qasahayey gaalna suu kuu raranaya, markuu ugu dambayso dantiis uu kaa gaaro uu ku bahadilaa ama wuuba ku diraa, aqaru kuu diraa.
Si fiican.
Maanta waxaa guul ah annaga kolley waa waddan dariskanaga ah, we don't care yaa kusoo baxay yaan kusoo baxaynin, laakiin Cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkay weeye. Maanta waxaa hambaliyeeyey oo eerle hambalyo soo diray laba nin oo labada libaax oo Afrika ah, oo ah Xafidahullah Xabiibu Malaayiin iyo Abiy Axmed, Ilaahay ha barakeeya isagana. Marka labadaa nin maanta twins bay usoo hambalyeeyeen. Labadii nin, kow Farmaajo ahaa, labana waxaa noqday Uhurow, ninka la yidhahda isheeg Abiy Axmed. Uhurow bayna ku socota fallaarta gilgilashada ahoo ordaysa oo wadnaha uga dhacday. Odaygii yarka ahaay oo maskiinka ahaa ee xafaayadda qabayna, Cabdiraxmaan Cabdishakuurka Kenya ba iska ahaa. Waxa weeye ha iska seexdo daawooyinka war. Markuu kacayo waad aragtay, markuu kursiga ka kacaya waad aragtay, lugooyuu ahaa. Isagaa wuxuu rabay inuu u noqdo prime minister, saasuu u waday. Ninkan hadda maanta ku guulaystayna isagaa Uhuro uraayaa khayaanay. Kollay ninkay maanta ku cakiran tahaybo, annaga maanta waa noo shidan tahay haddaan nahay nabad iyo nolol. Hambalyadii saaka indhaha markaan soo kala qaaday socotay ilaa iyo hadda socota. Ninkaa waa u hambalyeynaya. Ilahay waxaan ka baryayaa sharkiisa inuu Ilaahayna mootiyo, khayrkiisana na soo aadiyo.
Dhanka kale, seed u aragtaa derajaan soo celiyey buu yidhi Saadiq John ayaan derajo u soo celiyey buu yidhi, oo waxaasu rabaa inuu ummaddu yani ku maaweeliyo. Saadiq John waa ilmahan alkulusyaasha derbiyada fadhiyo, annaka waxna nooma dhaamin, Soomaali wax uma dhaamo. Bal ninka heerkaas gaaray qabyaaladiisa ka waran, kusoo dhowow.
Horta Ismaaciilow, adigaan bal horta question ku weydiinayaaye, haddaad garanaysana iga jawaab, haddaadan garanaynina ka gaabso. Horta ninkaan Saadaq John la leeyahay aaba ma qaba miya? Ma nin John la yidhaahdaa dhalay?
Wallaahi su-aashaas kama jawaabi karo.
Anyway, wuxuu yahaybo waagii dagaalka Soomaaliyeed uu dhacay waa ka soo maqnaa, laakiin magacyo badan baa laysu bixiyey, qabiilooyin baa layskugu gurmogadanhayay marka dadka la laynhayay. Marka dhibaatooyin badan baa ka dhex dhashay, halkaasaan uga baxayaa. Horta Xasan Gurguurte inuu ku dhegaysto baan maanta qirahayaa xala.
Iiqir horta, iiqir, absolutely iiqir. Tii waa hadalkii xalay, challenge-gii xalay waay, ku soco.
Marka aniga shala galab amikaan oo kale ay ii ahayd, adiguna xala ay ku ahayd, saana halkaan uga hadlayay. Kelmadii ugu dambaysay oon u malaynhaya inaad kusoo xirtaa waxay ahayd: ninaa saaka ka baxay.
Xildhibaanadeydii, xildhibaano waa xildhibaan wiilashaydiiyo nin baa ka baxay dhahay dhooqada si fiican.
Marka dhooqadii iyada ahayd qof hurdo masgaduud hurdaad soo toosisay, xilkii isagoo ordahayuun u fiirsanin buu ku booba.
Allah, odayga xalay online bu live buu ii daawanayo, wallaahi billahi waa yaabay. Mulki Xuseen, salaan gobeed, salaan gobeed kalila.
Laakiin kuu sheegi.
Haye.
Gurmad qaranow.
Haye.
Waxaan kuu sheegahayaa Xasan Gurguurte yaan halkaa fariin uga farayaa, waana hubaa maanta inuu idhegaysan hayo. Ninkii kursiga ku dili lahaa oo kow uga siin lahaa oo uuna calfan lahayn oo aaqaro ugu dir lahaa buu horta maanta garaadihii ku celiyey. Nisana wuxuu ka dhigayna adeerkiis, midka gudahana wuxuu ka dhigay adeerkood. Habar Gidir buu maanta ku taxay, waana soo dhoweynhayaa inuu first to end xubnaha ugu waaweyn inuu Habargidir ka dhigo. Xasan Sheekh waa kula talinhayaa, maxaa yeelay nin kale oo kursigan hal sana ka badan wuu ku sii hayn karaa. Soomaalida inta kale waxbay xeerisaa, laakiin nimanka maanta xilalka waaweyn uu ku gadaafay waxaa wallaahi oo bila oo tallaahi ah yah taariikh lama ilaawaan ah inay dhigi doonaan. Bahalka la yidhaahdo saddex bahalbo weligood ma carbiyoosa, in lagama yaaba inay ku noqdaan pets caadi oo guryaha lagu haysto, lama carbiyeeyo, ma garat?
Waraabo kow.
Waraabaha waa kow.
Kow.
Libaaxana waa saddex.
Waa labo.
Bahalkan la yidhaahda alakaandhaha oo Soomaaliga lagu dhahaa, bahasha la yidhahda jabisada.
Haa.
Jabisada iyo halaqa abriska baalka dadka cuna oo ilkaha qaarkood laga siibaa, laakiin jabisada ogow, ilig kastood ka siibto waxay leedahay masal weyn oo afkeeda ay kugu qabato. Marka dambe da isku kaa duubto, isku kaa jimcisay ku laqaysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Maalinka ay gaarto, maalinka ay 8 sano gaarto yay waxay ku markay 6 sano gaarto waxay kugu bilaabaysaa inay isku kaa marto. Mar walba waa isku kaa cabiri, mar kasta waa isku kaa cabiri, mar kasta waa isku kaa cabiri. Cabirka markay ogaato in waqtigii la gaaray oo cabirkaas adiga ay kugu dili lahayd yay ku dilaysaa, waana ku laqaysaa, ma fahan?
Waa gartay, ajaa'ib. Bal cilmigan fiiri.
Libaaxa iyo hayiinaha iyo dhurwaaga iyo bahalkaas la yidhaahdo midna ma carbiyoobaan, iyo ninka ragga intaba lama fudaydsado, ma fahanta?
Si fiican.
Afartaa waxyaalood lama fudaydsado, ma carbiyoobaan, ma iskama haysan karaysid. Jaanis hadda ninka ragga si kasta u cil, jaanis yar hadduu ku helo waa kii kaa arguto.
Si fiican.
Libaaxa gaajo yar hadduu kaa helo waa kii ku dilo. Jabisada maalinkay ku hesho oo jaanis yar ay ku hesho, 2008kii nin baa wuxuu haystay 16 sano. 16 sano maalinku ay u dhammaatay oo dhalashadiisi waqtiga gacantiisa ay kusoo gashay noqotay, yuu dila, yay dishay.
Ninkii bay kow ka siisay.
Kow ninkii oo labisanayo shaqo u socdo unbaa hoosta hoose guriga basementiga hoose u degay oo yidhi waxaad ka soo qaadata suudkiisii wuxuu qaba hawbay ku tiri, waa isku kala jiiday. Naagtiisi baa waxay tiri, war soo bax, waa ku sugaynaa aniga wiilkii banaankaan kuu tagan, wiilka iskuulku ka daahsane. Waa nin mar hore, maxaan ku rahdaa, kala yaallo oo noqday, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, maro hoosba haddii loo soo degay meeshaanuu kala yaallaa, ayadana meel bay ku dhuumata.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka waxa weeye Habar Gidir ciil badan buu ninkan baday, dhibaatuu u geystay, wax badan buu ku sameeyey. Ciddaan dariska ay leeyihiin oo maxaan ku rahaa reer Puntland buu ku cadaabay, wax badan buu sameeyey, iman badan buu hadal ka tegey. Maxaan ku rahdaa, ninkan la yidhaahdo ii sheeg Robowna hadallo uu dhihi jiray baa duuban. Waxyaalo badan baa reer nabad iyo nolol soo qufahayaan, meelo badan bay taaban hayaan. Nimankan Habargidir markay ogaadaan awooddii alakaandhaha inay yeesheen, asagay isku jimcin, asagayna la bixin.
Waxaa waaye, bal hadda caaw tusaalahaas oo waxyaabaha la yaabka leh, agaasimihii waa agaasimihii NISA, waa ayagii. Hadduu Ilaahay ku idmay, wasiirkii arrimaha gudaha buu siiyey booskii. Saadiq John wuxuu wadaa booliiskii amnigii gobolka.
Waa ka.
Waa ku kaa hawshu waaba jaa, waxaad moodaa waa malkulmoodkii.
Anigu waxaan weliba aada u soo dhaweynhayaa oon Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu hodashiiyo ciidanka qalabka sida barta Odawaa laga qaadahayo inuu u dhiibo nin Habargidira.
Taliyaha guud ciidamada qalabka sida ka dhigo.
Barta Odawaa inuu ku bedelaan aada u jeclaan lahaa. Weliba madaxa ay furanna waxaan jeclaan lahaa nin Habargidira inuu ku bedelo.
Madaxa i furo asagaaba sharyarayn ku soco.
Maya, maya, mar sharyaradiisa xagga iska dhig, Habargidir ma noqonayo ninka.
Waa sax.
Ogow taas.
Absolutely, aad iyo aad.
Marka nin rag ah 6 jir laguma diraaliyo geelna, 60 jir geel laguma raro, oo geel 6 jir lixda markuu maraaca macnaha yar yar haddaad rarto wuu kula buubuubi, 60 jir buu kuu dili. Ninka dhallinyarada ahoo 6 jirka oo agoonka ana ha dilin baa la yiri, waqti buu kula sugan hayaa. Waxaa weeye Habar Gidir in dowladda meelaha ugu xooga weyn ay la wareegto, anigu aad baan soo dhaweynaya. Weliba degada gacanta ku qabsada, ciidamada amniga iyo midda nabad sugidda iyo midda booliiska iyo midda militariga isku maxaan ku rahaa isku ballaariya. Waxaa weeye isbaarooyinka qaada. Villa Soomaalina hal xaba hilib markaad cunto yah Bahalkaa yarka ahe ilkaha lagu findhicisho oo yaryarka ah.
Sax. Sax.
Gurguurta waa kaaga fududaha because xayndaabba maba haystaba. Uhurowna la cun, Carab soo garaacday, wax walba oo dhanna Carabna waxa weeye meeshii Dubay ahayd oo lagu dilayna dadku waa la dilay, waa la garaacay. Maxaa loo dili waaye? Waxaa jooga Xalwayste oo Dubay degan oo businesskiisi hawlihiisa ka furan yihiin. Wiil in adeerkiis baa madaxweyne u socday. Madaxweynenimadii waxaa la yihi haddii uu waayo Deni Xasana, waxaan kugula ballamaynaa ra'iisul wasaare.
Ra-iisul wasaarihii baa loo diiday. Waadna og tahay oo meesha la Imaaraadka oo reer Puntland oo dhan bay la wareegeen, dekedihii bay haystaan, dakhliyaal baa uga furan, ciidankooda mushaarka iyagaa siiyo. Wiilkoodii Imaaraadka from Imaaraad ahaa oo daniyooga ahaa ayaa waxay u diideen intuu weliba ugu shubay, intuu wato isagoo Farmaajo kala cararayo yuu Xasan ugu shuba. Markuu ugu shubayna wuxuu yidhahdee ra-iisul wasaarena kuma hayo, madaxweynena waa kaaga dhammaatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kadis ku imow baa la yidhi Imaaraadka.
Waa gartay, waa gartay.
Shaqadii laga qabtay anigu halkaan ka sheegi maayo.
Laakiin wuu shaqa laga qabtay Xasan.
Wuu soo noqday Dani xaggee aada?
Imaaraat.
Filimadii baa loo shidoo la yidhi adeer waa kuu argudnay, dabaalo ka dabaalo caashaqa, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Xasan Gurguurte meel u fiyow male. Awal horena dee meelihii Soomaaliya jidkii lagu wadi lahaa iyo road mapkii lagu wadi lahaana 5-tii sano oo raggii hadda joogay ay joogeen ayaa sharci loo sameeyey. Meelihii iyo maxaan ku rahdaay kanaaladiina waa la soo xiray, dakhli iyo lacag soo gelaysana male. Habar Gidirna waxa weeye ilaa Afgooye, Kismaayo, ilaa maxaan ku rahdaay meesha la yidhaahda Galmudug, dhulka yaallo ha kooba koobaysteeno, ha isku ballaariyeeno, ninkaana hal mar ha isku jimciyeeno, hana laqeeno, ha isweydiiyeen ayaga. Muu Farmaajo joogaa? Maya. Muwaa Koonfur Galbeed joogtaa? Maya. Miyaa Mareexaan joogaa? Maya. Ma reer Puntland baa jooga? Maya. Yaa dilay wiilkiina? Yaa laqay? Awaye tabadda ka dhex raadsada. Anigu Habargidir waxaan leeyahay
Waa nimankii marka waxaan leenahay waxba ma xiriyaanoo Caydiid bay dileen.
Kugu hambalyeynaya, hambalyaan kugu dirahayaa. Waxa weeye maanta wuxuu ugu necab yahay baa la yidhi Abgaal. Xasan Gurguurta Abgaal buu adduunka ugu necab yahaa la yidhi. Naceebka dadkaaga haddaad dhacdo Ilaahay ma nicin, laakiin waa soo dhaweynayaa weyga iyo sharafta Habargidir maanta ay iyar iyar.
Ile qofkii Caydiid dilay ma Xasan u daaha wa yaa.
Ninkii Caydii dilay wuxuu yidhi 99 qof baan gacanteyda ku dilay, gacanta markay daashaan gabar xabadda u dhiibay oon idhi dhififtir. Ninkii yidhi oo adeerkii Caydii dilay waxa weeye baarlamaanku dhex fadhiya. Markii la weydiiyo la yidhahdo maa dishana, kor uga bax buu dhahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Habargidir ma ciyaarto, Habargidir ma ciyaarto. Wixii hore loo gaarsiiyena ma ilowdo. Maanta waxa weeye dowladda waxay iskugu ballaarinayso adeer waxa weeye 60 jir, 6 jir baa lagu soo garaaca raggan. Marka 60 jir markay gaaraan inay isku kaa ballaariyaan maxaa diiday? Waxaan leeyahay Habargidirey, horey u socda. Maxaa aniga iga galay? Maxaa aniga iga galo? Aniga iga dhul yaallo waa waxbo. Anigoo hooyadayna igama degana, aabahayna igama degana. Geedaha ruqsada dowladda la wareega, kiidan dila madaxa jabiya, aaqara u dira.
Horta hadda xilalka loo dhiibay ma laga qaadi karaa oo maadaama Xasan ma kaga jira inuu xilka qaadi karo hataa hadduu isku dayo?
Hadduu isku daya inuu ka qaado, wallaahi oo bilow tallaahi maase lugaley baa ku ya habeen barka sariirtiisa ka jiidanaysa. Cidaan anay dhashay, cidaan Habargidir anay dhashay, wallaahi bilaahi tallaahi habeen madooba adoo iyadoo hurudo iyo sanka intay carabka labadooda ka geliso iyo maskaxda surka talada laleeyahay hadda wuu ka xanuunsan. Waxaada lamaydkiisaa la arkaya isagoo blue oo meel yaalaad arkaysaa. Ilaa qofka markuu dhinto kalarkuu isbedelayaa. Waa ku salaamaya.
Waa mahadsanta, waa mahadsantahay Ifai, jazaaka Allah khayra jazaa. Ifai waa aqoon-yahanadu, waa runtii waa wax badan. Qabaa'iladii Soomaaliyeed bay maanaa meel walbay ka dhalatay. Dhinac Raaweyn bay ka tahay, dhinac Habar Gidir bay ka tahay, dhinac Daarood bay ka tahay, meel walbo Ifai lugahay kula jirta. Ummadii bay kala taqaanaa, abtiyaasheedii bay taqaanaa, dhaqankoodii bay og tahay, qaar ka dhaqan xun bay ogyihiin, waxya kuwa aan xishoonaynin bay og tahay, kuwa yacni muxuu ahaa xishood iyo dadnimo iyo qarannimo aan waxba ka aqoonin iyo kuwo kale kulli bay wada og tahay. Marka Xasan arrintaa hadda waxay soo baxday inuu wadkiisii Xasan bannaanka asaga gacantiisa inuu ku samaystay, asagoo islahaa Farmaajo ugu darnow. Farmaajo wuxuu xakameeyey mooryaanimadii buu ka hortagay. Farmaajo wuxuu baabi'iyey isbaarooyinkii buu baabi'iyey. Farmaajo wuxuu baabi'iyey corruptionkii buu baabi'iyey. Farmaajo wuxuu baabi'iyey cadaalad darradii. Farmaajo wuxuu baabi'iyey in mooryaa xukun lagu qanciyo. Wixii oo dhan wuu baabi'iyey. Tuug in xukun lagu qanciyo Farmaajo waa baabi'iyey. Wax kastoo la isku dayay Farmaajo waa baabi'iyey. Roob la isqaaday, dhulku buur buu fuulay, wuu ka soo degay.
Cir ku aaday, wax walbuu sameeyey asagoo abtidayo qabo, abtiyaashiisii habaar kala duldhacay, beeshii Sheeqaal culammada ahayd, qiimaha lahayd oo soo korsatay oo uu ku caasiyey, ku caasigaroobay. Yah, waxaa la yidhi geedaad hulultid mooy geedaad harsatid kuguma ogin. Talaxumo meel walba, albaab walba waa laga soo xiray. Sharaf dare i rafaad isagoo yani muxuu ah Uhuru Kenyatta been buu u sheegay. Wuxuu yidhi Railan soo saaraa buu yidhi, Kukiya isugu tagaysaa buu yidhi, Soomaali baa isugu tagaysaa buu yidhi, wax walbaa la samaynayaa buu yidhi. Raila Odinga waxa waaye wixii ku dhacay waa wada aragnaa. Duufaan baa qaaday, duufaan ayaa qaaday, soo noqosho ma lahan. Xasan naxdintii uu naxay, Xasan naxdintii uu naxay, caawa dhakhtarkii oo gaar ku ahaabaa u tagay. Dhakhtar hadda ma sheegaayo, dhakhtarku waxba ima sheegaayo, wax walba wuxuu rabaa inuu qariyo. Waa nin isku jaamacad aan ahayn, wax soo wada baranay oo aan isnaqaano waay, saaxiib baanay dhakhtarkiisii. Laakiin nasiib wanaag inuu wax ka sheegay arrintaas ayadaa wuu diiday. Dhakhtarku wuxuu yidhi niyahow arrintan waa arrin sir ah, shaqana kuma lihi aniga, mana sheegaayo. Laakiin caawa xaaladdu jawiga Villa Soomaaliya caawayto tacsiya u taalo, tacsiyo gablan baa ku dhacay. Ilmihii yaraa caloosha Xasan ugu jiray korsimaadoodii waa loo yaabaa buu yidhi. Waa hee, waa loo yaabaa. Wixii dhacay waa dhacay. Talaxumo halkaasay ku geynaysaa. Lugfudeedna wakaa aanu maka sheegahay 5 bilood ay kiin sheegnay wax lala hortago dowladda cusub ee Kenya u dhalatay oo heshiisoo lala galo. Wixii waa soo dhammaadeen, wixii waa laga saxiixay, khalaas waa u dhammaatay. Wax taloo gacan ugu jira haba yaraatee malaha. Noloshiis Xasan muxuu ku badbaadi karaa maanta? Xasan noloshiisii wuxuu ku badbaadi karaa mixnadda asaga luqunta la galay, beeshi walaalaha, beeshi qiimaha leh, beeshi sharafta leh, beeshi waxay rabta aan la aqoonin, beeshi ra'iisul wasaarenimada ka soo noqotay, sharafteedii ra'iisul wasaarenimo, ra'iisul wasaaray haysatay, madaxweyney mar soo noqotay, ra'iisul wasaaray noqotay, way ka soo laabatay, xilalkan hoose isku taxday si garbasiman ah, garbasiman, wasiirka arrimaha gudaha, agaasimihii madaxtooyada Villa Soma, agaasimihii maxay NISA, hadduu Ilaahay kuu idmayo ergeygii abaaraha iyo hooggii ba, hadduu Ilaahay kuu idmayo muxuu ahaa, maxay ahayd, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha guud ee gobolka, taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, booliiska Soomaaliya, Haramacad, Saadiq John, wixii oo dhan baa saas isu daba tahan. Yah, way sarfatay ra'iisul wasaarenimada beeshu, way sarfatay, exchange u baahatay, lacag bay ka dhigatay, mifam, lacag bay ka dhigatay, way bedeltay, way badsatay. Wixii mar hore ra'iisul wasaare u ah waa isku yaalay, soo ma ha? Wax isuma quurno, iimaan la'aan baana hayso, wax isuma ogolin. Cabdiqaasim baa madaxweynenimo u diidnay. Hadduu Ilaahay kuu idmayo, wax aan isu ogolnahay, waxaan rabna lama yaqaano, waxna waan rabnaa, laakiin waxaan rabna ma naqaano. Mifhamta? Waa aafo, cudur xun waayo oo bani aadamka ku dhac waayo. Allah naga najiyo. Ma garat? Saas ay tahay ma qanacsano. Kan haddeertan taliyaha booska, hadduu Ilaahay ku idmayo, taliyaha Haramacad miya mase taliyaha gobolka Banaadir miya ayaa loo wadaa, ama la dagaalanka argagixisada ayaa loo wadaa baa la yidhi Saadiq John. Mi fahamti? Wallaahi billahi wax deeqay haba yaraatee ma jirto. Laakiin wax ka shacab wanaagsan ma laha. Waa dad qiimo badan, waa dad shacab wanaagsan. Kooda waxgaradka ah ayagii maanaa wuu la yaabaa, kooda bahgaarka ah. Darad meel baan fadhiyay, meel makhaayad ah oo caalami ah oo waddanka Sweden ayaan fadhiyay. Dhalinyara ii timid, way i yaqaaneen, way i salaameen, waa is waraysanay. Marka dhalinyaradii dhammaan waxay ahaayeen tiim Nabadii Nolol bay ahaayeen, caasimada Stockholm bay ahayd. Wiil baa ku jira marka hooyadiis Dudubla tahay oo beesha Sacad u dhashay oo Nabadii Nolol ah. Waa ninkii ugu horreeyey. Yacni gabdho Soomaalida fara badan Nabadii Nolol, Hindi Qaran iyo dad badan baa jiro oo Nabadii Nolol ah. Laakiin ninkaas cudurku mid yaroo saaxiibo aan ahay oo saaxiibo aan ahayn Oo ila shaqayn jiray Gurmud Qaran 2020-gan iyo Difaac Qaran, maarata muxuu aha, 2020, Difaac Qaran 2020 iyo Gurmud Qaran 2020, waa ninkii gacanta ku hayay buu ahaa. Ninkaas asaga ahaa, dhalinyarada ahaa, markii Rooble Baahane uu qadka ka lumay oo Kenya u cararay oo Uhuru Kenyatta macuust u soo xiray, maalinkaas buu dariiq qaldan naga qaaday oo beejkaygii aniga ka casilay. Waa wiil dhalinyaro ah waay. Mana caatifidii baa qaatay, yacni waxaa ka xoog badiyey qabyaaladii. Marka wiilkaas yar oo badbaaday oo nabadii nolol waa ligu yiri, waa Sacad yaa reebtay waa baan dhahay, war waa Dudubland reebtayaashiisii, maasha Allah baan dhahay. Meeshaas bartaasu ku fakday wiilku, halkaas ayuu ku noqday inuu qaran ogolaado, sababtoo ah afkiisu yiri waxaan rabno lama yaqaana buu yiri, waxaan rabno. War haddii madaxweynena laga dhigay, madaxweynimadii waa xajisan weyne. Ya Cabdiqaasim madaxweyne laga soo dhigay, Soomaali dhan baa dooratay. Yaa ka hor yimid? Yaa u diiday Villa Soomaaliya? Dagaal yaa kala hortagay? Yaa dhufeesu galay? Yaa baabi? Yaa isbaaro dhigtay? Yaa maalin cad odayga garaacay? Waxba isuma ogol. Waka qir iyo qir halkaasay taagan tahay. Xasan marka way ku dhex faafeen hadda, markaan way dhex galeen, way ku dhex milmeen, meel walbay ka galeen, dhinac walba ayagaa taagan. Meeluu ka baxsado Xasan Sheekh Maxamuud maanta, ibixi Allahayow, ibixi, ibixi bay xaaladiisi ay taagan tahay. Sida ifi ay sheegtay meeshaas ayadaa inta waxgaradka ah cilmi fara badan bay kala bixi karaan. Mifam cilmi fara badan baa ku jiro, 30 sano, 50 sano dagaal bay ku jiraan. Aniga qolaa ii sheekaysay oo taariikh dambe markii dib looga laabto, odaygii dhahay, yani muxuu ahaa, gadaal markii loo raaco ayaa safar odaygii baa xanuunsaday baa la yidhi, dhexda dagaal laga galay, xoolaa la soo dhacay meel dhah. Markaasaa wuxuu ugu duceeyey baa layidhi, waran dhiigle baan kugu duceynay, baxaa layidhi. Macnaha warankii bay wadaa baa layidhi ilaa hadeertaan. Warankii asaga ahaa maalina meel ma dhigin, warankan dhiigga leh meel walba. Shaakir mid waa Ahlusunna Waljamaaca. Bal Ilaahan kugu dhaarashay, Galmudug markaad dib ugu laabato hadda maha waagii hore, ya magaalo magaalo u gudubtaa la waaye. Dhuusamareeb Godon laba ma gaari karto, meesha la yidhahdo Cadaado Galinsoor ma gaari karto. Khalaas, qiri qir halkaasaa la kala taagan yahay. Yacni wax u roon bal adiga sheeg. Odigaas xabsiga ku jira hadda, xabsiga ku jira, shartiis lagama badbaadi. Xasan Daahir soo adag habeenii maalin wax ka baxay. Bal wax ka maqan haddaad weydiiso, war madaxweynenimo ma rabtaan hoo haddaad tidhaahid, ma yaqaanaan si loo maamusho. Waran dhiigle bay ka jecel inay dagaalamaan. Waxaan leenahay waa walaalahayni waay, dadaan ka maarna ma ahan, dad fiican oo geesiyaal oo qiimo badan waay, ya dad aad iyo aad maarkin waa u sharaf badan waay. Waxaan leeyahay Ilahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay subxaana ha soo hanuuniyo. Hanuunkii baa ka maqan hadda. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qaas qaas halkaasuu gashtay, mid uu xilka qaadi karo wallahi inaysan jirin, kama qaadi karo. Mifad taariikh lasoo maray bay ognahay, anag Xamar waa ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud yah asagoo Xaaji Kamsiin burbursan kor ka saaran, amaamad garab ku saaran, suuqa daawada noogu yimid. Hadda ka hor meeshii farmashigii weynaa wuxuu yimid, wuxuu noogu imaan jiray Nucmaan, meeshiisuu noogu imaan jiray Nucmaan Sheekh Cumar, waa taqaani sooma? Xasan Sheekh Maxamuud oo hadduu Ilaahay kuroon yahay intuu amaamad madax kusoo duubto ayuu suuqa Bakaara daawada imaan jiray. Anagaa daawada naga iibsan jiray oo siin jirnay. Yah aniga nin daawadaasaan daawaley baan ahaa. Marka halkaasuu noogu imaan jiray. Markaasa wuxuu raaci jiray gaari hoomey ah oo burbursan oo jajaban inuu raaco, ama inuu dhinacan kale ka baxo, dhankan Xamarweyne uu maro, xaajiyadda kor inuu ka fuulo Bagaali asagoo macawiis wato, inuu halkaas xaajiyadaasoo maarkin muxuu aha dabaasha markay timaado beg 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 macawiistay ku hayso inuu meesha u raaco. Rafaad adduunya waxba kumuusan haysanin sooma. Maantana asagaa isku soo celay mixnad, shabag buu dabtay, loqontii buu xarag gashtay asaga. Yani waxaa waaye, yani waxaan waxbaa laga haya. Hadday aqli leeyihiin dowladdii jirtay ee madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo dhiigooday kala ilaalinaysay, ayagii bay kala ilaalinaysay, wayna ilaalinaysay. Yah wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yah maxaa yeelay way kala ilaalinaysay, wayna ilaalinaysay. Waxa ayagii baa ku kala badbaadaya, ayagii baa lagu kala badbaadinaya, wax kala celin karaa yaraate malaha. War dhexdoodii baa ka tal, yani waxaa waye waxaad arki doontaa berri ka maalin ninka la yidhaha wasiirka Arrimaha gudaha iyo waxaa isdilaya baashi la yidhaahdo kii agaasimihii nisa is haysto oo jidka ayaga u xir ayaad arki doontaa. Villa Soomaaliya Xasan maanta muse waa soo geli waaye. Madaxweynaha oo maanta caawa degay baa le Hotel Hebel oo loo diiday Villa Soomaaliya inuu soo dego. Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ijaar buu ugu noolaanayaa, ijaar inuu lafihiisa furto. Wallaahi been kuma sheega, ijaar ahaan buu ugu noolaan. Anaa og, qof kalan weydiina haba yaraatee malaan mifam. Waa ijaar waay. Villa Soomaaliya waxay noqon doontaa Xasan meel laga ijaaray bay noqonaysaa. Maxaa yeele qadka cagaaran bay ku taallaa. Waa ognahay, ayagana way ogyihiin, waa is ogyihiin. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, war waa cafi masaamah, walaalaheeni waa geesiyaal, dad fiican waay, laakiin tala ma hayaan, tala ma lahan, waxay rabaana lama yaqaan. Wax walba hadaad siiso ma ku qancayaan, ma ku qancayaan. Waa habaar waalid waay. Marka Ilaahay soo hanuuniyo. Habaar waalid oo yani sanado ka hor dhacayna haddii anaka si loo daaweeyo maantayto ma hayno, culamo qur-aankaas akrin taqaanana ma hayno. Haddii Raxweyn laga dhex raadiyo, kuwa boqol soona laga dhex raadiyo iyo sheeqaal iyo haddii laga dhex raadiyo, ma garan karo oy qur-aan saar ay u samayso qudaar qur-aan oo hadduu Ilaahay wadarta guud ah. Ya waxaan leeyahay Ilaahay soo kale waa dadkii isku laayay waay. 16 ruux baa waxay isku dileen nus mitir, nus mitir ya, not mitir, mitir maaya, waa nus mitir jiingad dhul la dhacay oo la boobay lagu dhisay tarabuhu ku yaallo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ya, waa nus mitir waaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa nus mitir. Waa meeshii VIP da tarabuunka Maxamed Siyaad Barre istaagi jiray baa la burburiyey, dhulka la dhigay, dhagaxaantu waa la kala qaatay, birihii shub ku jiray waa la qiibsaday, nin walba dhinacii asaga xigay buu baxsaday. Maxaa dhacay marka? Nus mitir iga siko iyo kaa sikin maayo, waraa iga leexo, ma kaa yeelaayo, war iga leexo. Markaasaa la wada baxay, nin walba qoryaa lasoo wada aruursaday. 16 qof, sagaalna beel bay u dhasheen, toddobana beel bay u dhasheen. Bartaasaa isdhigan, waa la islaayay ya. Bartaas ayaa hadduu Ilaahay kula miidkooday ka tallaabsan, wayna isla saxan yihiin haddana, ayagoo islaayay, ayagoo fadeexad ku dhacday, ayagoo dhul dhacay, haddana wax naga fiican malahay kuleeyihin. Macnaa annagaa ugu fiican Soomaaliya. Qofkii Caydiid dilay marka, Jenaraal Caydiid, halyeygii qaranka Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha lahaa, ee geesi Soomaaliyeed ahaa, ya geesi Soomaaliyeed ahaa, haliyey Soomaaliyeed ahaa, dagaalkii 77 ka qiib qaatay, hanti qaran ahaa, ya hogaamiye kooxeed ba ha noqdee, ninkii dilay Xasan muudaaha waay, uma daahay. Xasan wadkiisii baa guriga ugu soo galay. Ku soo ayaan leenahay, nabsigii waxaa hayo qarannimada hayo, nabsigii dal dhisan horumaray oo qiimo leh. Ilen habaarku waa cajiib. Habaar qaas qaas aan marnabo loqontiisa ka bixi doonin ayuu loqonta la galay. Xasanow, adiga lay waaye, kuwo keligaa shartaashaleeda hana soo gaarin, ka alla maganaan ku leenahay. Soomaaliya Allah kheer ha u qadaro, ummadda Ilaahay ha badbaadiyo. Soomaaliya waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.